Soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sanadkii 2025-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas'uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kala ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Laba qodob baa ugu weyn, ma arkayse, Itoobiya Buurhakaba iyo weliba, ma arkayse, macnihii shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo kan federaalka, macnihii dooda u dhaxaysa. Sheegadee ayaanu gelin doonaa meeshaasi. Waxaan idinla wadaagnay shirkan si kasta loogu kala boodo, laakiin dadkan waa laysku sandullaynayaa, waa laysku qasbayaa. Shirkan ilaa iyo, ma arkaysa, meesha ugu dambaysa Soomaali waa laysku wadi doonaa. Rabitaan Soomaali meeshaan ma yaallo. Soomaalidu isma oggola, laakiin way isku sandullaysan yihiin. Meesha waxaa madaxweyne ka ah Ambassador James Swan iyo Faranjiga. Sidaasi ayaan idiin sheegnay. Okay, shalay toole golaha mustaqbalka Soomaaliya salaan iyo kala tagaay way sheegeen shirka in dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uu ka socon kari waayey kadib markii af ay u diiday doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddana, ma arkayse, macnihii Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo Saleebaan u dhashay oo afka Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaya wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii shirka wuu fashilmay, laakiin mar kale waan isku soo noqon doonnaa. Waxaan idinla wadaagnay shalay nimankan mucaaradka waxay yidhaahdeen haddii Abriil 14-keeda, 14-ka Abriil ka hor, haddii dowladda Soomaaliya ay la imaan weydo tanaasul iyo, ma arkayse, macnihii in gogasha laga dhabeeyo, waxa weeye dowlad kaleaan dhisaynaa. Alcadaala hadda muxuu leeyahay? Abriil diyaaraan nahay, ma arkayse, in gogol la isugu yimaado. Muuqaaladeeni horena waxaan kusii sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo ilaa Abriil inuu bahashan sii jiido inta dastuurkiisi uu dhammaystiranayo. Dastuurka markuu dhammaystirto markaasi kadib baarlamanka ileen, ma arkayse, wakhtigiisi wuu dhammaaday, dastuurkaas inuu ku dooduu rabaa.
Dastuurka si uu ugu doodo waxaanu dhahnay waa in Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jawhar doorasho qof iyo cod sida uu rabo uu ka hirgeliyaa, oo hadhowdii uu kula doodi karo qolyaha mucaaradka ah, uu dhihi karo doorasho dadban ma dhici karto, maxaa yeelay madaxweynaha Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawharba doorasho qof iyo coduu ku soo baxay. Sidaasuu doonayaa ayaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Alcadaala wuxuu ka dhawaajiyey, uu yidhi, ma arkayse macnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed macnihii doorashooyinka dowlad goboleedyada ayay shuruud ka dhigteen, hawshaasoo iyagu aanay ku shaqo lahayn. Okay, shalayna macnihii ma arkayse macnihii Golaha Mustaqbalku waxay dhaheen doorashooyinka dowlad goboleedyada ma arkayse macnihii ha loo madax banneeyo. Annaguna daraad iyo maalintii ka sii horraysay waxaanu sheegaynay war yacni Dhuusamareeb iyo Jawhar waa Hawiye, waxa la isku hayo waa Raxaweyn. Digil iyo Mirifle doorasho isagu ha qabsado oo Daarood leh, yaan la farafaraynin, iyo Hawiye oo leh annaga ayaa maamulayna Digil iyo Mirifle doorashadiisii, waxna u doorayna. Bartaasay noo joogtay. Hadalkeennana wuu isfuray iyadoo aan la munaafiqaynin, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Okay, ma arkayse macnihi wuu isdhalay hadalka in beesha caalamka ay isku sandullaynayso, in ma arkayse shirkan meesha ugu dambaysa la isla gaadhayo, in Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye matalaya iyo Deni oo Daarood matalaya keliya waxaa la isku haysta inuu yahay Digil iyo Mirifle doorashadiisii ha madax bannaanaato iyo aysan madax bannaanaanin, annagaa matalayna. Digil iyo Miriflaha marka lagu doodaayo dushiisii, ninkii hogaaminayey oo wakhtigiisu dhammaaday Lafta Gareenna shirkad wuxuu ka dhigay Almamlakiya Algareeniya ayuu ka dhigay, oo ma arkayse macnihii doorasho qabso kuwa mucaaradka hadday dhaheen, wuxuu yidhi doorasho ma qabsanaayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii jannada uu galana waan la gelayaa, haddii naarta uu galana waan la gelayaa, hadduu dego waan la degayaa, hadduu doogo waan la doogayaa. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ku dhammaadaan la dhammaanayaa. Lafta Gareen sidaasi ayuu yidhi. Welibana wuxuu ugu daray Hawiye ma ahane, waxaan ahay Abgaal baan ahay uu yidhi, qoys Abgaal ka tirsan baan ahay. Jikada macnihii saare indhayarna cashada ugu macaan ee uu ka cuno waa taas. Haddii koostaato iyo buskeeti iyo furlaato iyo ma arkayse kalaankal iyo ma arkayse macnihii federation wax walba aad u dhigtid maqaayad ama gurigiisii, kuma nagaanayo ilaa iyo guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu cunto ka soo cuno falfalliir iyo fuud abeeso. Musiibaa ku dhacday Lafta Gareen. Waay, qodobkaas isaga ah si wanaagsan waan u fahmnay baan u malaynayaa. Macnihii turjumaad uma baahna oo ma arkayse macnihii ilbaa fool ku taalla, war dowlana waraaq buu ku yaallaa. Ninka lagu gorgortamayo intaasi haddii hal erayna uu dhihi waayey intaan war saxaafadeed soo baxaya, warkeenna inaad beenisaan idinma ekoonaanin. Haddii ma arkayse dad Ilaahay iyo rasuulkiisii yaqaan aad tihiin oo dantiina garanaya oo runta u nool, dad runta u nool haddaad tihiin. Qodobkaasi waxaan rajaynayaa si waafiya ayaa loo fahmay. Ma arkayse meesha Ambassador James Swan baa madaxweyne ka ah, waa la isku qasban yahay in la isku soo noqdo. Haddii ma arkayse markaasi laga quusto Soomaaliya, dowlad cusub baa loo dhisi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana dembiilayaal ayay noqon doonaan. Ma waxaa rabtaa intaasi inaan wax ku daro? Dhegayste daawade, waxaan kuu qaadi doonaa Baydhabo iyo Buurhakaba ayaan kuu qaadi doonaa. Horta dhegta isqabo ayaa la dhihi jiray, beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Innagu haddaan nahay jaamacadda SMC, wararka aanu sheegno durba waa isdhaldhalaan Ilaahay awooddiisa darteed. Hadalka been hadduu ku dhisan yahay isma dhaldhalaayo, laakiin hadalka markuu xaqiiqa ku dhisan yahay masiirna uu taabanayo wuu isdhaldhalayaa silsiladda siyaasadda. Xalay war baan idinla wadaagnay, waxaan idin dhahnay Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo tiimka shirkadda Algareeniya shir bay ku qabteen magaalada Baydhabo. Waxay go'aan ku gaareen magaalada Buurhakaba inay soo weeraraan, meeshii nabad la raadin lahaa, abaartan jirta in ay soo weeraraan oo ay qabsadaan. Waxay dhaheen Buurhakaboo jirta maamulkeenna Baydhabo ma sii jiri karo. Laba qorshay dejiyeen: Itoobiyaanka in ay macnihii codsadaan oo niman mas-uuliyiin ah oo ma arkaysa mas-uuliyiintii hore ee Buurhakaba, niman iyo naagaba inay isku soo daraan oo helicopter xerada Itoobiyaanka ay ku soo dejiyaan ee Buurhakaba ku taalla. Markaas kadib ciidamo hawada iyo dhulka soo maraa In ay Buurhakaba ku soo daadiyaan, sidaasi ay ku qabsadaan, maamulkana ay ku xirxiraan, ma arkayse ay ku baabi'iyaan, sidaasay doonayaan aan ku dhahay. Optionkaasi waa uu liitaa, waana uu furan yahay xalaan ku dhahay. 95% ma arkayse macnihii jaaniskaasi ma fududa. Laakiin jaaniska labaad, optionka labaad ay qorsheeyeen waxaa weeye ciidamo dhulka ah inay soo mariyaan. Taliyihii qaybta lixdamaad, ninkii dabaraha ahaa oo dagaalkii daraadna iska diiday, ayaa la cabsi geliyey. Wixii rasaas la arkaayay iyo ma arkayse qoryihii waaweynaa oo marna aan lagu dagaalamin ayay soo wareeji dheheen. Macnihii baabuur baa loo raadinayey sida bitem iyo qoryo la mid ah in ay Buurhakaba ku weeraraan. 37 inuu ku jiro waan rajaynaya. Okay, sidaasaan xalay sii daynay. Maanta maxaa dambeeyey marka? Beenlow maxaa la yidhi? Nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday. Saakay Buurxakaba maxaa ka dhacay daqiiqada ka hor? Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu soo wakiishay erge uu ka soo dhigtay Itoobiyaankii joogay degmada Buurhakaba. Kuwaasuu lacag siiyey. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, anigu heshiiskii Gaalamadow Hawiye ay ku jebiyeen Ajuuraan iyo Gelladii iyo boqortooyadii Eylo Gurashaashle iyo Gacankudhiigla Shaashle 150 sano ka hor, iyo boqortooyadii Gawaaweyn iyo Gasaare Gude iyo boqortooyadii macnihii Geedibaabow, yacnihii heshiiskii lagu jebiyey Secommando oo hadda Hawiye ma arkaysa macnihii oo Oromada la gelaayo, annaga Oromaa nahay dhahaya, heshiiskaasaan qayb ka ahay," uu yidhi. "Igaar Abgaal baan ahay Secomando." Ma fahmi kartaa? Heshiiska hadda macnihii Hawiyaha ergada ay u dirsadeen Oromada ay leeyihiin heshiiskii 150 sano ka hor Gaala Madow ee Soomaali lagu baabi'iyey oo boqortooyadii Ajuuraan lagu jebiyey, boqortooyadii Gelladii lagu baabi'iyey, boqortooyadii Geedibaabow lagu baabi'iyey, boqortooyadii Gasaare Gude lagu baabi'iyey, boqortooyadii Guro Shaashle, Gacanku Dhiigla Shaashle, Eyle lagu baabi'iyey, taasaan qayb ka ahay buu yidhi. Secomando baan ahay, waxaa iga wakiil ah Abgaal ergadii la soo diray. Si taasi aan u xaqiijinno, waxaan rabaa in Buurhakaba aad ila qabataan. Secomandona anaa Digil Mirifle idin matalay, waxaa rabtiin samaysta. Maxaan qabannaa? Intaana hooda hadhahadha yar jaafaajiliq. Maxaan qabannaa? Iisoo shirqoola Sandheere nimay dhahaan oo ma arkaysa taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba iyo guddoomiyaha Laysaamow nimay dhahaan iyo macnihii saraakiishooda iisoo shirqoola iyagoo katiinadaysan sidii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale. Xeradiini Itoobiyaanka iigu soo shirqoola, hala iisoo katiinadeeyo, Baydhabo iiga soo dejiya, anaa wasaaye. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasuu sameeyey Lafta Gareen, haddaad ogtihiin. Haddii kale maantay Itoobiyaankii ma arkayse malaha ciidamadii dhulka uu soo marin lahaa, wuxuu is yidhi horta kuwan ha lagu soo xirxiro, markaas kadib macnihii ciidamada dhulka u maray. Itoobiyaankii maanta waxay la hadleen Sandheere iyo Laysaamow iyo wixii saraakiil ay la hadleen. Waxay dhaheen: "Waan idin doondoonaynaa, waxaan rabnaa inaan ku kulanno xerada Itoobiyaanka ciidamadiisu uu ku leeyahay degmada Buurhakaba." Sidaasay dhaheen. Waxay ku yidhahdeen Sandheere iyo tiimkan: "Xerada maahane airportka noogu imaada adinka." Hadda ma fahmaysaa? Laysma aaminsana. Waxay ku adkaysteen in Itoobiyaanka uu u yimaado, aysan iyagu xerada ugu tegin, because xerada haddaad tagtid qorigaa lagaa dhigi, shiraa kula galaa baa lagu leeyahay, sidii Robow oo kalea lagu garbaduubaya. Ilaan Robow waa loo yeeray markii hore, waxaa la yidhi shir baa jiray, kaalay. Markuu galayna staffkaa laga reebay, haraati iyo feeraa lagu bilaabay. Waayahay, ninka noocaasi dowladnimo ha ka sugin iyo heshiis. Lafta Gareen waddada u hayo waad u jeedaan. Ma arkaysa Itoobiyaankii way iskeeneen. Inta aysan iskeenin marka ciidamay soo kaxaysan doonaan Itoobiyaanka, ma og tahay? Nimankan Buurhakaba mas-uuliyiinta ah waxay sameeyeen tirada askarta Itoobiyaanka meesha joogta way og yihiin. Askari kasta afar askari bay ku aadiyeen. Askari kasta oo Etoobiyaan ah waxay ku aadiyeen afar askari oo ma arkayse Digil iyo Mirifle u dhashay oo Mayland ah ayay ku toosiyeen, ay ku aadiyeen. Yaa xabad ridi kara marka?
Yaa shirqool samayn kara? Nimankii loo yeerayna, Sandheere iyo tiimkan, iyaguna waxay wateen, ma arkayse, macnihii hubkooday wateen, booshashkooday wateen. Meesha shacab maba joogaba, xaalad dagaal waay. Itoobiyaankii markay yimaadeen, ciidamadii ay soo kaxaysteen oo isdheheen bal nimankan jeebeeya, eeraboorka markay u soo dhow yihiin iyagiyaa yaabay, because halkii askariya oo Etoobiyaan ah afaraa ku aada oo booshas iyo silis wata. Nimanyow reer Buurhakabow, xaggeed ka keenteen dabajaxyadan? Geedaha Ilaahay iyo dabajaxyada aad haysataan armay dabajaxyada badan yihiin. Waa shakiyey aniga. Intaasoo dabajex geedihii lagu aadiyay xataa way huraayaan, bani aadan iskaba dhaaf. Itoobiyaankii halkiibaa afar dabajeexa lagu aadiyey, halkii qori AK-47 Etoobiyaan wata. Okay, shirkiyaa la galay iyadoo ciidamadu ay hareeraysan yihiin. Etoobiyanow, maxaa rabteenaa la yidhi aad noogu yeedheen? ATMIS baad ahaydeen, AUSSOM baad tihiin, ma arkayse, macnihii qarannimo Soomaaliyeed inaad la shaqaysaan baad u joogtaan. Ma arkayse, dalku waa federaal, annaguna federaalkan qayb ka nahay, degmadii Buurhakaba waa federaal. Maxaa jirood u timaadeen? Hadha hadha. Itoobiyaankii waxay yidhaahdeen, niman yahow, waxaan u imaanay erge ayaa nahay, ergo, ergo, ergo. Erga la isu dira iyo aftima iska daynaa, maadiga maaniga irdhoobo samriga ilaalo wax ka eegay meel kale. Ujeeddadu maxay tahay? Hoy, ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Afti la isu dira iyo erge ma iska daynaa. Heestaas xataa Lafta Gareen ninka Soomaaliyeed uu qaaday Xasan Aadan Samatar oo abtiyaashiisu annaga aan nahay wuu qiimayn waayey. War erge lays, war xaaskaaga erge looma dirsado, islaantaada erge looma dirsado, cunugaaga erge looma dirsado, wiilkaaga gabadhaada erge looma dirsado. Adaa dhalay, waa inaad la fadhiisataa, waa in, ma arkaysa, aad la sheekaysataa. Ani cunugayga erge uma dirsanayo, xaaskayga erge u dirsan maayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen meeshii madaxweynaha uu ka ahaa ayuu erge Soomaaliyeed ma ahane erge Etoobiyaanu maraya. Muxuu u diray? Tahdiid. Tahdiid ma taqaanaa? Ya intimidation, cabsigelin, threatening, hanjabaad, under pressure, heshiis ku dhisan. Hadda ma fahmaysa? Ma ahan Digil iyo Miriflanimo, ma ahan Soomaalinimo. Soomaalidu markay isqabato waad og tahay, iyadaa wada hadasha, laakiin waayahan way fadarowday, ajnabigay macnihii erge isaga dirtaa ama isugu dirtaa. Ergaan nahay, haye, see rabtaan? Yaa idin soo diray? Waxaana soo diray Lafta Gareen. Kow oo Lafta Gareen oo Baydhabo 60 kilomitir noo jira oo shalay garoonkan airboorka furay oo macnihii inta aan ku soo dhoweynay, ma isagoo imaan kara adinka erga idiin soo diray Etoobiyanow? Haa, hadda ma fahmaysaa? Ninaa wuxuu leeyahay ahlunaar Ramadaan aan garanaynin ayaa tahay. Haye, bal wax ka dhe adiga. Macnihii dadka noocaasi difaacaya Raxaweyne laga yaabo inay sheegtaan. Aniga waxaan u malaynaya kuwan Raxweyn maahan, maba noqon karaanba, they can't. Qofka maantay macnihii Itoobiyaankii Buura kaba yimaada inkiraaya, macnihii maba noqon karaba, macnihii yani wax suuragala maahan. Hadda ma fahmaysaa? Caqliga bani aadamka ayaa diidan, caqliga bani aadamka ayaa diidan. Etoobiyaan maantay, ma arkaysa, macnihi erge lagama soo dhiganin. Baraha bulshada ma galnaa? Ma fiirinaa? Ma aragtaan? Sheega dee, sheega, sheega. Etoobiyaan baraha bulshada ma yaalla miya oo Buurhakaba erge ka ah? Haa iyo maya, idinkaa la idinka rabaa. Haye, adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii macallinka lugayaa sameeyey miya? Waa IA, waa IA miya? Shirka Itoobiyaanka iyo maamulka Buurhakaba hadda ay galeen maanta, sawirkan anaa sameeyey miya? War ileniyow, dad ehlu naara jira. Kan macnihii waa Digil Mirifle miya? Ha, macnihii waa Ma ahan miya sarkaalka Itoobiyaanka hogaaminaya maanta? Itusoo itaabsi waa astaanteenna. Haye hayehe haye, idaacadda shacabkaaba ku burinaayaba adiga. Ninka waxaa soo qorayow, shacabkaaba ku burinaayaba, shacabka Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka daawanaya ayaan kaa akhrisanaynin. Haye, kan ma arkaysa macnihii Lafta Gareen miya mise waa Etoobiyaan? Itusoo itaabsi waa astaanteenna dee. Markaan Lafta Gareen ammaanaynay macnihii ee eelujannaan ahayn, laakiin maanta haddii macnihii ceebtiisii aan soo bandhignay oo qadiyadda uu ka leexday, eelunaaraan nahay. Marka naartana idinka haaya algareeniya, jannadana idinka haaya miya? Waa sheekadii Salballaar. Waay, qodobkaasi waan ka gudbayaa, warkaygaan hore u galayaa. Saaxiibayaal, ergaan nahay, Lafta Gareenaana soo diray ayay dhaheen Itoobiyaankii. Etoobiyaana waxaa la yidhi maxaa rabtiin? Marka waxay dhaheen maamulka uu hogaaminayo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in aad macnihii sidii hore aad ula shaqaysaan, arrinta aad dejisaan, wax allaalihi waxaad tabateen marka laga reebo kursiga Lafta Gareen uu ku fadhiyo, marka laga reebo eelaayow, macnihii hadday tahay gobolka, hadday tahay degmada, hadday tahay beerihiinna, hadday tahay ganacsiyadiinna, hadday tahay wasiiro, agaasimayaal, jago kasta oo aad rabtaan inaad idinku soo qorataan, ma arkaysa macnihii annagaa damaanad qaadayna. Xitaa Lafta Gareen marka xagga laga dhigo, keli ah kursiga Abdicasiis Lafta Gareen uu ku fadhiyo bes, in macnihii dhaafa, inta kale soo qorta, gobolkii qaata, degmadii qaata, taliyihii saldhigga qaata, taliyihii degmada qaata, oo aad ka cabateen oo dhahdeen 20 sano annaga eelahay haddaan nahay magaaladeen annagaa iskale, waa ka maqannahay aad dhahdeen, maamulka, wakaaladaha biyaha, ceelasha, ma arkaysa macnihii wasiirada, agaasimayaasha, kulli jagooyinkiina soo qorta, annagaa ka wakiil ah, wixiini bannaankaa ku qaadanaysaan. Sidaasi arrinta ha lagu dejiyo. Maalinta Isniinta ahna wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ma arkayse Maxamed Cabdullaahi Xaaji Xasan Owmanuur, ma arkayse macnihii oo sigaarka aad u cabba, kusoo aan kusoo wada dhawayno Buurhakaba annagoo wada jirna, adinka iyo annaga, adink annagoo AMISOM ah ama ASOM ah iyo idinkoo maamulkii degmada Buurhakaba ah, aan kusoo dhawayno. Markaas kadibna ma arkayse macnihii maamulkii wada hadla, laakiin macnihii shuruudihiinii hadda sii qorta, xilalka Koonfur Galbeed idinka maqan iyo xilalka ma arkayse gobolka Baay idinka maqan iyo kan degmada, macnihii dhulkiinni maadaama aad sheegateen annagaa iskale aad dhahdeen, annaga ASOM ayaa damaanad qaadayna, soo qorta elayo arrintan, laakiin dejiya sidaasi. Ma arkayse markay tahay nimankii Buurhakaba joogay Sandheere iyo waxay yidhaahdeen maya, Etoobiyanow, ma arkayse macnihii meeshaan cadaalad daraa dhacday, Koonfur Galbeed Lafta Gareen waa inuu ka tagaa bay dhaheen, waa inaan badbaadinaa masiirkeenna, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo dhanaa khatar ku jira. Marka ciyaarta malaha inay fahmeen baad moodaa, oo nimankan haddii jagooyin ay soo qortaan, yacni iyaguna cadaalad darada inay qayb ka noqdaan oo Digil iyo Miriflihii kale la dhibaateeyo. Eelahay wixiis haddii la siiyo oo macnihii guddoomiyaha degmada ama gobolka Baay ama saldhigyada la siiyo oo macnihii taliyaal la siiyo oo ma arkayse wasiire la siiyo oo ma arkayse shirkaddii unbay qayb ka noqon doonaan. Digil iyo Mirifle weynaha kale ee la dhibaataynayo iyo inta la degan dhibkii cadaalad darradii bay qayb ka sii noqonayaan iyaguna. Marka waxay dhaheen annagu ma arkayse cadaalad darradan Digil iyo Mirifle inta la degan macnihii ku habsatay, masiirkeennaa maqan, shirka Villa Soomaaliya ma fadhino, macnihii sideennaba haddaan nahay reer Awdigil iyo Mirifle saaxadoo dhan aan ka maqan nahay, shirkaddan waa inay meesha ka baxdaa. Saasay cuskadeen. Walle cadow ma sahlanayn, cadowgii Buuraha kaba yimaada shalay miya nin sahlan ma ahayn. Waayi daraad waxay yidhahdeen Etoobiyanow dhegaysta. Marka Itoobiyaankii waxay dhaheen haddaad diiddaan waxa weeye wixii idinku dhaca waa nasiibkiinni, soo jeedinteenna haddaad diiddaan, sidaasay dhaheen Itoobiyaanka. Nimankan iyaguna waxay dhaheen adinku ciidamo ASOM baa tihiin, maamul mandatekiisii dhammaaday, wakhtigiisu dhammaaday.
Maba u shaqayn kartaanba. Haddii ma arkayse maamul mandatekiisa dhammaaday aad la soo shaqaysaan, hadhowdii AUSSOM ma tihiin, waxaad tihiin, ma arkayse, mooryaan shirkadda Algereniya ka tirsan, calooshood u shaqaystayaal baa tihiin. Xabaddaan isgelinaynaa markaas. Adinka haddaad naga raysaanna na laaya, haddii aan idinka raynana waxaa weeye qoryahaan idinka furanay aan idin laynaynaa. Sidaasaa lagu kala tegey. Waxayna u raaciyeen Sandheere iyo tiimkan, waxay dhaheen Lafta Gareen wakiilka ma noqon kartaan, Lafta Gareen wakhtigiisu wuu dhammaaday, idinku nidaam federaal aad ku joogtaan, waxaad tihiin, ma arkaysa, ciidamo deris ah oo AUSSOM, magaca AUSSOM UN-ka mandate haysta, Soomaali is haysata dhexdeeda ma soo geli kartaan. Annaga maamul degmada Buurhakabaan nahay, ma arkaysa, macnihii Baydhabana macnihii maamulka waa leenahay, Koonfur Galbeedna waxbaan ku leenahay. Sidaas awgeed, ma arkaysa, idinku dhinac uma helin kartaan. Annaga amni darro ma wadno, laakiin maamulkeennii annagaa is haysanna, annagaaba maamulkii qayb ka ah, dhexdeenna ka baxa. Midda kale, Etoobiyanow, adinku nafsadiinnii garoonkaana cunto idinku timaadaa, diyaaradda idiin imaanayso oo ma arkaysa macnihii raashinka idiin soo wado waa noo soo sheegaysaan Etoobiyanow, ha macnihii waana soo ogeysiinaysaanaa la yidhi. Sandheere iyo Laysamo waxay dhaheen Etoobiyanow, diyaaradda intaysan idiin imaanin, hawada aysan soo gelin ka hor baa noo sheegaysaan, waxaadna leedihiin diyaarad noocaasi oo raashin noo soo wadda, sahay cunto noo soo wadda ayaa noo soo socota maalin hebel, telefoon baa noogu sheegaysaan. Ha haddii aad noo sheegi weydaan, diyaaraddaasi ma soo degi karto, waana celinaynaa. Meeshaan annagaa ka talina, idinku annagaad ammaano noo tihiin, AUSSOM baa tihiin, nabad meesha aad u degantihiin u deganaada, dhaqdhaqaaqiina magaalada la'aanteen ma soo dhaqaaqi kartaan, xeradiina edeb u jooga. Waayahay, sidaasay dhaheen, sidaasaa lagu kala tegey. Laaluushkii uu soo dhiibay Lafta Gareen halkaasuu ku baaba'ay. Eelaay waxaa la yidhi kursiga Lafta Gareen waxaan ahayn inta kale qaata, magdhow qaata, jagooyin qaata, gobolkii qaata, beerihii la idinka qaadanayay, wixiini dhulkiinni adinka ka taliya, saraakiisha noqda, taliyaasha noqda, arrintan keliya hal mar dejiya, waa idin baryaynaa. Way diideen, waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii yacni Lafta Gareen waa inuu meesha dhaafaa ama waa baaba'aynaa. Sidaasaan ka aragnay danteenna iyo danta Digil iyo Mirifle, wax kaloona maraaya ma jiro. Itoobiyaanka marka muxuu qaban karaa? Itoobiyaanku, ma arkayse, macnihi hadduu isku dayo, hadduu dagaalami maago, ma caabin karaa? Maya. Ciidanka Itoobiyaanka meesha uu ku haysto 20 jibaarkiisaa jooga Buurhakaba. Hubka Itoobiyaanka uu haysto, ma arkayse, macnihii 30 ujibaaraa yaala Buurhakaba. Kor guryo waayo, hoosna waa hub tidhisabana iyo dhishiikayaal iyo yacni Buurhakaba haddii la qabsado iyadaaba macnihii hub dowladeed laga helaya. Marka sidaa awgeed macnihii awood Etoobiyaan uu kula dagaalamo reer Buurhakaba ma qabo isaga nafsadiisi. Marka saraakiil lacag la soo siiyey oo xoogaho, ma arkayse, Itoobiyana maantay gudaha Itoobiyana ciidamo intay soo diraan Soomaaliya ciidan ka dagaalama ma jiro. Hadda ma fahmaysa? Iyadiiaba hadhahadhaca Eritrea ku foogan, ma arkaysa, 60 kilomitera loo soo jira Addis Ababa. Marka hadday meeshooda ku nabad galaan nasiibay leeyihin. Marka maamulka Buurhakaba waxay dhaheen haddii aasoomnimada aad soo dhaaftaan qoryaha noo badiseen, yacni qoryahoodaa lagu xisaabtamaya Itoobiyaanka. Qoryaha Itoobiyaanka already reer Buurhakaba ay ku xisaabtama, ilaan eelaygu hadduu soo kaco nimayow masaakiina loo malaynayo, laakiin eelay hadduu soo kacaa carro edeg waa eber, hadhahadha weeye. Marka isku soo wada duub, Etoobiyano waxaa la yidhi secomando hadduu galay Lafta Gareen, annaga secomando kuwii la dagaalaan nahay, annagaa jebinay secomando. Hadduu igaar Abgaal noqday Lafta Gareen oo macnihii Abgaalna secomando ay galeen, annagu secomando ma naqaan. Annagu waxaan nahay Digil aw Miriflaan nahay, Soomaali baan nahay. Saasay dheheen reer Buurhakaba, Digil iyo Miriflaynu nahay, Soomaali baynu nahay, ma ogolin. Garaadada aasomta inta kugu dheggan ilaali, mandatekeedana sidaasuu qorayaa: dhexdhexaadnimo, arrimaha gudaha inaadan faragashanin, macnihii Shabaab keliya inaad la dagaalantid, amniga dowladnimada inaad ilaalisid. Diiday dowladdii annagaa qayb ka ah. Haddaad diidid oo ma arkaysa shirkadda Algareeniya aa ku biirtaan Etoobiya, adduunku waa hal guri, xabadda noo bilaaba. Marka Itoobiyaanku waxa keliya ay samayn karaan ayaan kuu sheegayaa.
Itoobiyaanku waxaa kaliya ay samayn karaan waxaa weeye nimankan saraakiisha ah inay dhahaan xerada shiraan ku leenahay, sidii maanta ay u dalbadeen, kaalaya waa shiraynaa. Markaas kadib xeradooda qofkii soo galaa inay ku jeebeeyaan sidii kadibna helicopter ay saaraan, ay Lafta Gareen u gudbiyaan, oo kadib biinso lagu qabto iyo koronto loo geeyo sirdoonka iyo shaahiyow. Marka haddaan soo ururiyo sheekadii maaragtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la katiinadaynayay oo inta shir baa jira la dhahay, ilaan Mukhtaar Robow Baydhabo waa la qaban waayey markii hore, laakiin markii dambe waxaa lagu siray shiraa jiraa la yidhi, shir kaalay, shirkaas iskeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka shirkii markuu yimaadayna sidaasaa lagu shirqoolay. Itoobiyaanku marka shirqoolkaasay ku dheereeyaan, saraakiisha inay shirqoolaan, mas-uuliyiinta inay shirqoolaan xeradooda qofkii soo gala, laakiin bannaanka inay soo yimaadaan xabad ma ridi karaan, waa beentood. Hadday ridaanna qoryahooda waa qaniimo. Waxa weeye hubkay u badiyeen reer Buurhakaba. Ama maxay doonayeen nimankan? Sidaan xalay kuu sheegay, waxay doonayeen in maanta Sandheere iyo Laysaamow iyo kuwaan yacni xerada markay soo galaan la jeebeeyo, la katiinadeeyo. Heshiisku waa been. In la jeebeeyo, marka la katiinadeeyo, markaas kadib Baydhabo laga dejiyo, in ay ciidamadii lugta iyo diyaaradaha ciidamo ku soo guraan. Marka diyaaradihii marka ay soo baxaan helikobtarada xerada Itoobiyaanka ay ku soo daadiyaan, kadibna dhulka ay soo mariyaan. Ilaan mar haddii saraakiishii iyo mas-uuliyiintii la qabqabtay, ciidan aan saraakiil lahayn, ciidan aan madax lahayn, yaa hogaaminaya ciidanka? Kadib way isdhiibi lahaayeen oo macnihii shacabka waa la qabsan lahaa. Sidaasay ku taliyeen. Waxay shalay la shiraayeen, beryahan oo dhan hurdada ay uga tagtay, intaasay ku soo dayriyeen, ay ku soo hooriyeen. Aniga marka macnihii shakhsiyaddaydii waxaan la xiriiray oo ila soo xiriiray guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba, One Time nimay dhahaan, oo Robow markii meesha laga garbaduubay Baydhabo Robow taageersanaa, oo Buurhakaba guddoomiye isagoo ka ah macnihii mudaharaad fasaxay daraaddii Robow jagada looga qaaday, One Time loo eryaday, oo 7 sano ku dhowaad Lafta Gareen mucaarad ku ahaa, oo hadda ma arkaysa laakiin doraad macnihii taageeray Lafta Gareen markii Xamar dadka la isugu keenayay. Aniga macnihii waxaan soo qoray oo qura mas-uuliyiin hore ee degmada Buurhakaba ayaa la wadaa, oo ma arkaysa diyaarad inta lagu qaado helicopter lagu dejiyo xerada, sidaasi la rabaa Buurhakaba in lagu qabsado oo dadkan in laysku qataaro. Marka macnihii anigu waxaan soo qaatay sawirkiisi besaan soo qaatay, magaciisa ma sheegin. Guddoomiye One Time Facebookayga Macalinka Lugeeya waad ka arki kartaan. Waxaan marka dhinacyada ka soo dhigay Buurhakaba garoonkeeda ayaan gogol uga dhigay labada sawir, Algareniya Shub iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Lafta Gareen dhinacyadan ka soo dhigay, dhexdana One Time aan ka soo dhigay walaalkay. Markaasaa marka waxaan ku soo qoray mas-uuliyiin hore ayaa Buurhakaba la rabaa in diyaarad lagu keeno, sidaa macnihii dadka la isugu laayo, lagu qabsado Buurhakaba. Intaasaan soo qoray. Intii uu arkay wuu ila soo xiriiray walaalkay, wuxuu igu yidhi, ma arkayse warkaasi sax ma ahan aa soo qortay. Waxaan u qoray, waxaan ku dhahay, waxaan u qorayaan kuu sheegaya, telefoon kuma wada hadlin oo call ah, laakiin mas-uulkaasi maadaama masiir ay joogto, wixii aan u qoray inaan sheego waa aan ku qasbanahay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii aan u qoray baan sheegayaa oo ma arkaysa waxaan ku dhahay, u fiirso ya, waan eegaynaa biidni Illaahi baari. Wixii aan u qoray waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego, because masiir hadday joogto waxba la qarin maayo, moogta in la isu gambado maaha. Waan arkaya ikaadi. I'm going to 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 I'm going to. Raalli ahaada, xoogoo qoraalka wuu badan yahay meeshan, waa hadhahadha, waa hadhahadha, raalli ahaada, qoraallada hoosay jiraan, waa ku khasbanaya, laakiin because ma rabaan inaan munaafiqeeyo qof bani aadana, inaan been ka sheegana ma doonayo, moogta. Wixii ma arkaysa macnihii dhacay oo masiirka ku salaysan waa soo bandhigaynaa mar walba. Ma arkaysa cayna nama dhex marin, laakiin ma arkaysa macnihii guddoomiye One Time wixiina soo dhex maray laf ahaan inaanu akhriyo lafdigooda waa ku khasbanahay markaan, maadaama arrinta macnihii meel culus ay gaadhay. Yes, wuxuu igu yidhi, ma arkayse mudane, warkaan sax ma ahan haddaan been ka sheegayo guddoomiyaha. Markaasaa waxaan u qoray Macnihii ma diiday baan dhahay waxa laguu soo bandhigay, mise waad oggolaatay? Guddoomiye, mas-uul baa tahay, arrintuna masiir bay joogtaa maanta oo ma arkayse waa masiirka Digil iyo Mirifle, ma is caddayn kartaa baan dhahay. Marka ma jirta keliya aniga haysoo qorine, waayo shalay adigoo lagu dhibaateeyey Mukhtaar Robow daraaddiisii qadiyad ku taagan mucaarad ku ah Lafta Gareen, ma arkayse macnihii ayaa nidaamkiisii mucaarad ku ah la ogaa, macnihii sharafna macnihii ku leh shacabka ayaa la ogaa. Maantana adigoo fagaare ku difaacaya ayaan arkaynaa Lafta Gareen. Marka ma oggolaatay shirkadda Algareeniya inaad horgal u noqoto lagugu weeraro degmada Buurhakaba? Sidaasaan u qoray. Guddoomiyaha marka ma inkiraayo, wuxuu soo qoray: "Maya Aadanow, waxaas maba jiraan, qof ii soo bandhigtayna ma jirto, anigana maba rabi." Ma arkayse macnihii arrinkaasi dadkan iyagaa iska waalan. Laakiin guddoomiyaha aniga waxaan ka rabay inuu meediyaha, ilaan daraadba meediyuhu istaagay, Lafta Gareen uu ka taageeray. Haddii la xantay, maadaama mas-uul uu yahay, inuu meediyaha istaago uu dhaho: "Shacabkeeyagow, reer Digil iyo Miriflow, reer Maylanow, waxaan bannaankan ka joogaa." Laakiin aniga keliya hadduu idhaho kuma jiro, shacabkana uusan isku cadday. Ani marka shacabka isu caddeeyaan dhahay: mas-uul baa tahay, tuunaa ku soo galay, waxaan bannaankan ka joogaa dheh. Haddii laakiin aad aamusto, waxbaa ku duuganaa loo fahmi karaa. Sidaasi ayaa ina kala dhex martay, qorshahaasina weli ilaa hadda ma arkaysa waa mid taagan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii in laga dejiyo mas-uuliyiin hore. Marka Lafta Gareen iyo tiimkiisii sidaasi ayay xisaabtoodu tahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa marka inaan sheego maantay madaxweyne Lafta Gareen meeshii isagoo diyaarad intuu soo qaato cimaamad wata uu dadkiisii dhex fadhiisan lahaa, maadaama madaxweynihii uu sheeganayo, inuu yidhaahdo: "Etoobiyanow, ii qabta meesha, suugag iyo teedhisabanaan la ii diyaariyo, weerar baan qaadayaa." Sidaasi xalka ma soo dhowaynaysaa? Okay, jagooyinkan hadda la soo bandhigay shalay maxaa loo siin waayey nimankan reer Eelaay oo Baydhabo iyaga iska leh, deegaankoodii leh, 20 sano dul qaadanayay? Haddaba waad u ogoshahaye, maantay waxaad leedahay gobolkii qaata, Baydhabo qaata, saraakiishii qaata, macnihii kursigayga bas ii dhaafa, waxaa rabtiin wasiiro aan idin qoro, dejiya aad leedahay. Waayahay, hadda markii lagu xanuunjiyeyba garataye, adoon lagu xanuujin garashadaadi aaway? Haddii cadaalad aad ku dhaqmaysid, maxaad u dhihi weyday nimaya waa laydin dulmiyey, xaqaan idinkaa leh? Hadda maxaad u leedahay marka markay xumaatay jagooyinkaa qaata? Okay, jagooyinka aad rabtid dadkan inaad siisid, marka ma dhihi karnaa inay la mid tahay sida ma arkayse Maaddheere oo kale, ninkan hadda macnihii ma arkayse CID da haysta oo walaashiisii ninka qaba, ilmaha uu abtiga u yahay ninka waxbarasho u diray gurigiisii weeraray oo fiiqfiiqday, Maddheere ninkay dhahaan Xasan Eelay, macnihii walaashiisuu qabaa hadda carruurtii ma arkayse Maddheere waay, carruurtii Maddheere uu ka dhintayna walaashiisii ay dhashay ninkii dibadda waxbarasho u qaadan yahay yaa Emeddheere oo kale inaad ka dhigtaa rabtaa soomaan dad macnihii shirkadda aad gelisid oo walaalooda weerara. Maamul cadaalada ma ogolid. Emeddheere waxa macnihi waxaa rabtaa inaad keentid hadda Baydhabo waxaa la dhahaa Emeddheere dhugna ma lahan, dhug la'aanna uma dhib qabo. Ha, dhugna ma lahan, dhug la'aanna uma dhib qabaa lahaa. Marka Emeddheere oo kalea rabtaa dadkao dhan inaad keensatid soomaan hadhowdii haddana walaalkaa weerar, walaashaa weerar, guriga macniha hooyadaa weerar, waxaasaa rabtaa shirkadda inaad gelid, xalaashii xaaraan inaad ku bedeshid. That doesn't function. Marka isku soo wada duub, Itoobiyaanka iyo Buurhakaba tensionku aad buu u sarreeyaa. Marka what comes next weeye waxaan rabaa inaan u gudbo. Xalay dagaal baa ka dhacay magaalada Baydhabo gudaheeda. Dagaalka waxaa soo qaaday culimada lugaysa. Xaafadda Cunaay Tawfiiq ayay ka dagaalameen. Shabaabka meeshaasi kama dagaalami jirin. Sabab waa maxay? Habaxsanaan baa jirta, ciidankii weyniyad jabeen. Xalay waxaa goosatay ciidamo aad u tiro badan Oo Daraawiishta Koonfur Galbeed oo shirkadda Lafta Gareen macnihii ka goosatay baa jira. Waxaa goostay, ma arkayse, Lawaay qabiilka la yidhaahdo, waxaa goostay Boqol Hore, waxaa goostay Laysaan. Xalay qabiilaad fara badan baa goostay. Meesha la yidhahdo aagga Daynuunay ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Maanyafuulka, ma arkayse, macnihii Boqol Hore, waxay dhaheen waa goosannay, laga bilaabo saacaddan shirkadda Lafta Gareenaan ka soo horjeednaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso ciidamadii goostay qayba ka mid ah. Meesha waa la kala tegay niyow.
Madaxweyniga ba ku wareernay arrin unu nafsataan ereeglay doogno kumari me madaxweynaha ka wareersanayni, laakiin hata may la raaye geeka ma Ilaahay mahadiisa aha an walaagi Digil Mirifle ka jari ha ku foofan oo an kooyano ciidamada hagudirirka eh oo la dagaalama doonaan maamulkan fadhiidka ee maandheedeyna dhamaade yaa dhawaayanna. Wabilahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Baraa bulshada may ka dhaha sheegna fadaana hiraabte un unahani dhawaay ciidamada ururka xagudirirka hani dhawaay meel raaytu dowladii oo iska sheegi oo meel raaytu qabiilooyinkahay oo gumaysiga badanaay oo Daraawish ayaa ku dhahabani mayna hani dhawaay ciidamada ururka xagudirirka badbaadada Koonfur Galbeed hana dhawayti. Maynka baaqana baraa bulshada dadkiiba oo meel raaytu lamba gumaysi diida gumaysan qaadadaan oo dalkashay iyo deegaankashay diinti walan qobada fadaaw ini ururka hagudirirka hakabiir sisingni argaytan unanta gurumani genimani dhiigataan tinki qoyan qoyn isinkaasaasin kumaanagaan intisan kubataan nimankaasi qabiilkoo walma gobada.
Waayahay, meeshaasi markay joogto waxaan rabaa inaan caddeeyo dagaal qabiil ma jiro. Digil Mirifle dagaal qabiil waa uu ka koray. Lafta Gareen godka uu ku jiro ugu dambayn waa soo ogaanay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaan, ma arkayse, macnihii la degayaa, hadduu jannada galana isagaan la geli, haddii naarta uu galana isagaan la geli. Cuntada gurigaygii iima dhadhanto, cuntada Xasan Sheekh Maxamuud unbay ii dhadhantaa. Xamar markuu tago kama baxo guriga Saare Indhayar iyo Qamaruu u dhexeeyaa. Ma arkayse, muufada falfaliir iyo fuud abeeso ayuu cunaa gurigiisi iyo inta guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyo, guriga Xasan Sheekh Maxamuudaa badan. Ninkaasi wuu ahaaday, ma arkayse, macnihiisa kamaando uu galay. Waxaan rabaa Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan oo, ma arkayse, ciidamada ku haray ee ilaalinaya, dagaal Hariin ma jiro, dagaal Eelaay ma jiro, dagaal Hadama ma jiro, dagaal Luwaay ma jiro, dagaal Geelidle ma jiro, dagaal Waanjeel ma jiro, dagaal Boqol Hore ma jiro, dagaal Geladi ma jiro, dagaal, ma arkay, Shancale ma jiro, Digil iyo Mirifle ishaystaa ma jiro. Waa shirkad, ma arkayse, qabiilaadka isku qataartay oo sidaan dan u aragtay Digil iyo Mirifle in hubka laga dhigo, la baabi'iyo, go'aan ku gaaray oo masiirkooda, ma arkayse, meeshaasi dhigay oo Hawiya jeebka u geliyey weeye. Hawiyena way la yimaadeen, Daaroodna way la yimaadeen, madaxtooyaday joogaan. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhaqriyo dhaanis gabadheed. Arrinkan Ilaahay wuxuu yidhi kaafatan, gaalo annagaa soo afjarnuu yidhi kaafatan. Hadda ma fahmaysaa? Algareniya sirtooda annagaa soo afjarnay. Kambani weeye Digil iyo Mirifle ay rabaan inaysan ka dambaynin. Waxaan doonayaa marka ugu dambaysana ay rabaan inay dagaal qabiilgeliyaan. Hariin afkiina ka dhowra, Eelaay afkiina ka dhowra, Hadama afkiina ka dhowra, Geelidla Hubeer ha sheegina, macnihii Yantaar ha sheegina. Meeshaan dagaal qabiil ma yaallo. Hadday macnihii qabiil dhibaato u geystaan, ma arkayse, qofkii dhibkiisa uu sheegto, isla qabiilkiisii ilma adeertiisay meel soo istaajinayaan. Sida hadda aan aragno Xasan Amar Dambe, macnihii Xasan Eelay lagu qataaray, ma arkayse, macnihii Bashaare Gaabay iyo tiimkan Sandheeriya lagu qataaray, ma arkayse, Hariinka kale sida Foof Dheere waxaa lagu qataaray Xaaji Eney. Saasay u shaqaystaan. Macnihii Nishow iyo tiimkan Aadan Sanasoria lagu qataaray. Waa dad dadka isku qataara, meeshay dadka isku wadi lahaayeen iska celinaayaa, iska celi. Casharo daran bay barteen. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo qori wata oo maantay Digil iyo Mirifle u dhashay oo shirkaddan garab jooga, bahashaan way soo dhammaatay. Walaalow, ka soo garab bax. Walaalow, shirkaddan shaqaa laga qaban rabaa, ma arkayse, macnihii in masiirka Digil iyo Mirifle la soo celiyaa la rabaa. Ka soo carar.
Si gaara waxaan la hadlayaa Hariinaan la hadlayaa. Hariimow, dhibaatada ugu badan idinkay idinku dhacday. Magacii Hariinnimo islaantii waxay tidhi mana waxaysni warna iraac, hadal ikhyaareed ma ahan. Digil iyo Mirifliya adinku idin eedayaa, sida hadda Abgaal ama Wacaysle Soomaali ay u eedayso. Waxaa lagu eedaynayaa meeshay Abgaal Wacayslaa haystaa la leeyahay. Wacayslihiina wasiirkii awqaafta ee diinta ee hore ayaa gurigiisiiba la gatay oo la burburiyey. Waa kan Siinaay lagu kala baxay. Soomaalidiina takoor bay u noqdeen. Waxaa lagu haystana waxaa weeye ninkan iscaddeeyo, gacanta qabta ama ka hor imaada, haddii kale macnihii takooraa tihiina haysata Wacaysle. Waxaan u sheegayaa Hariimow, macnihii Digil iyo Miriflihii wuxuu idin leeyahay dheef Hariinaa qaatay, annaga wax nooma yaalo. Meeshaana Hariin isagaa ku rafaadsan, digsiyadiisi allabariga lagu toogtay, hubkaa laga dhigaa la leeyahay, la dhibaateeyey, macnihii guryihiisii la dumiyey Baydhabo. Intaan ognahay meesha macnihii shirkad oo macnihii laf ma dhihi karee hal famil sida macnihii qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oo kale baa Algareniya, mamlaka Algareniya ayaa ka dhisan madaxtooyada gudaheeda. Waxaa lagu dilay Hariin bay ahaayeen, wixii dilayna Algareniya ay fakiyeen. Sheekadu waa sidaasi. Walaalayaalow, ka dhex baxa. Walaalayaalow, Hariinow, iscaddeeya. Dalkan badbaadu u baahan yahay. Shirkaddan idinkana way idin gumaaday, Digil Miriflena waa idinku dirtay, idinma anfacayso. Ma rabna beritoole hilibkeenna in lagu goobto. Wixii Ceeldoon dhacay 1999-kii kadib 2000 in Hariin la isugu tegey, macnihii isagoo dhiban in dhib kale loogu daro ma doonayno. Hariinku waa inuu qaybsamaa, mucaarad waa inuu noqdaa. Ma arkayse qaar baa hadda mucaaradka la soo xiriiray. Waxaan rabnaa in adinku aydan takoormin ayaanu doonaynaa. Hariinow, idinku aad bilowdaan. Waan ogahay, ma arkayse Waraasile waa afka hore, ma arkayse dadka la dhibaateeyey weeye, Gabaar iyo Badhaal kulli, ma arkayse macnihii maamulkan waa lagu dhibaateeyey. Marka haddana magaca Hariin inay dagaal idin geliyaan bay doonayaan, sidii waagii macnihii Duun iyo Toroboro intay dagaal idin geliyeen Mahad iyo tiimkan. Haddana markaasi kadib yacni hubkii intay idinka gateen, baabuurtii ayay Deelow u dhunteen. Markaasaa hub la'aan la idin baabi'iyey ilaa iyo Leego waatan Eelaa idinka soo celiyey. Taasi inay dhacdo ma rabno. Kuwa mucaaradkana qabiil afkiina ka dhowra, qabiil qabiil haystaa ma jiro meesha. Masiir Digil iyo Miriflaa maqan. Askaray, waa in sidii xalay aad uga soo baxdeen baaqeena waad maqasheen xalay markaan warbixinta aan sheegnay. Waa kaan ciidamadii xalay ay soo wada goostay. Dhammaystira, ka soo baxa. Hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, hayaay, hayaay. Shirkaddan meel uma socoto. Waxay gashay socommando, waxay gashay, ma arkaysa, qoys ka tirsan Abgaalay gashay. Way hoyaatay, way hoyaatagte, rajo male, soo noqosho dambe laga sugi maayo. Caqliga macnihii foorare ee meesha yaallana waxaa weeye awood baan ku muquunin, haddii awood aan waayana Etoobiyaanaan isticmaali. Caqliga meeshaasi markuu marayo wanaag kama soo socdo. Adigana berri ka saa dambe gurigaagu waa qaadasho, beertaadu waa qaadasho. Digil Mirifle beere iskama qaadan jirin, Digil Mirifle guri iskama qaadan jirin. Mamlakatun Algareniya shidaalkaa loogu been sheegay oo macnihii waxaa la yidhi, ma arki, Raxweyn hubka ka dhiga. Raxweyn laba jeera hub laga soo dhigay, mar saddexaad uma noqoto. Shaqadaasay hayaan. Laamigaasi waa ay ka degeen qadiyadda Digil iyo Mirifle, macnihii toobiyay mareen oo qodxaan badan. Raggan Barhiiraale, Janan iyo ma arkayse kuwii Digil iyo Mirifle bakaarahooda furtay ayay ku soo dhoweeyeen madaxtooyada. Axmed Gaashaan iyo Indhacadde, tuugtii tuugta ahayd oo macnihii 30 sano isbaarada idiin dhiganaysay biyaha webiga, gaar ahaan reer Shabeellada Hoose, walaalaheenna, aabbaheenna Digil wixii dhibaateeyey aseendooyinkii, macnihii dekadii Marka, dekadii Baraawe, ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, Dhil Bakool, Rabdhure iyo Yeed, Caate iyo Ceel Berde, ilaa iyo 20 Jirow iyo Siqle, Xudur ilaa iyo Ufurow, Qansax Dheere, Diinsoor, Luuq Ganaane, Luuq Awmaadow, ilaa iyo Buuraxaw, Gedo, dadkii macnihii dabka geliyey, Bu'aala ha dhihin, Buurhakaba ha dhihin, Siqle iyo Dalod, Say Dheerow, ma arkayse Boonkaay, Ceeldoon, wixii guryaha nagu gubaayey ay madaxtooyada ku soo dhoweeyeen. Caruurahooda dibadday u dirsadeen. Aadan Soronsoora u dambeeyey, cunugiis Kenyuu joogaa. Lafta Gareen wiilka uu dhalay oo 2 sano jirka ah, maalintii xabadda Baydhabo ay ka dhacaysay, 200, 300,000 oo dollar Ayaa ma arkaysa macnihi half million dollar happy birthday loogu dhigaayay dadkanoo ooman rafaadsan. Saasay u fakereen, saasay u fakeraan, caqligooda waa sidaasi. Dhulkaas ma rabtaa? Qaado, isii 7000, beertaas qaado, anaa kuu sharciyeeyey. Waxay soo koobiyeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 taaka dheer. Sidaasi awgeed ciidamada dhiigga leh, dhiifoon, 14aadka ah, Digil aw Mirifle, maanta Digil iyo Miriflenimay joogtaa. Waryaa maali jirayay joogtaa, waryaa maali jirayay joogtaa. Dhammaantiinni katiinad iyo xaniyaha in la idinka siibo, la idin dhufaano bes. Masiirkana meeshay dhigeen waad aragtaa. Gogashii maanta Daarood Hawiye inay nagu murmaan aan joognaa. Macnihii dhasheenna meel ay ku hadasho male, gabdheheenna meel ay ku goosgoostaan male, golaha ma imaan karayno, way noo dhammaatay. Odayaashii macnihi waa la afduubay. Biil ma rabtaa? Haddii kale villadan kaa saaraya, macnihii guriga waa lagu katiinadayn. Hadalka saan raba u dhig, masiir wax ka hadli karaa ma jiro. Shirkaddan taageer, sidaasaa taalla. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada qoryaha sida, isku shuba magaalada duurkeeda, magaalada banaankeeda, idinkaa iskale magaaladiinni, hana duduminina. Aayar unbaa looga qaban doonaa. Waa taqaanaan meelaha ay ku jiraan. Waxbaa soo socda, lacagaa soo socota, hub wuu yaalaa. Ma arkaysa macnihii tuulooyinka iyo degmooyinka meel walba waa lasoo qulqulayaa. Lafta Gareen ha ku agdhimanina. Rasaas aan ogahay iyo hub Soomaaliya weliga aan lagu dagaalamin ayaa la keenay. Lafta Gareen idinkoo ag jooga, hubkaasi yuusan idinku dhicin, hubkaasi idinku dhicin. Taliye Shub oo forliif ah oo ma arkaysa masiirkiini Dhuusamareeb geeyey, kuwii 17-kii Sebtembar 1995-tii idin soo weeraray, bukaaraha idinku gubay, guryaha idinku gubay, maantay oo ma arkaysa macnihi naag Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta la siiyey oo 14 sana aad moodid geed inay ku xidhnayd, oo ma arkaysa macnihii lacagta ka guraysa oo amarka meesha uu ka imaanayo, dallacaadihii Digil iyo Mirifle oo dhan la siiyeyna ma arkaysa macnihii uu sediye ma idin qabata. Digil iyo Miriflow go'de. Ha haddii wax laydiin sheegi lahaa, anigu wariyaashii Ilaahay baan nahay, Ilaahay baan u shaqaynaa, Ilaahay baan na soo diray, waanu sheegaynaa, waanu sheegaynaa. Ma arkaysa macnihii dheef ma taallo. Digil iyo Mirifle baaba iyo go iyo hoog bay u ahaatay. Nasiib daraa ku dhacday 2026 meel Soomaali masiirkeeda shir adduunyadii ay fadhido lagu qaybsanayo, Digil iyo Mirifle maanta inuusan joogin. Waxaan rabaa inaan sheego, war macnihii hariinna uma aabba yeelaan, hariinna uma aabba yeelaan, hariinna ma yaqaanaan. Waa beentood, waa beentood. Hariin annagay macnaha annagu dhiig noo galaa, waa beentood. Odayaashii way laayeen hariinka ahaa, guryahay ku dumiyeen, ma arkaysa xabsiyay u dhaadhiciyeen, lama hadli karo. Hariin maanta hadduu fursad heli karo, waxaa weeye Digil iyo Mirifle isagaa ka qayla dheeraan lahaa. Yaan been la idiin sheegin. Aakhirkana waxay rabaan hariin inay macnihi dakaneeyaan, dagaal geliyaan, Digil iyo Mirifle ku diraan, iyagana dabaqyada Dolow ay ka dhisteen macnihi ay sexsexdaan, dabaqyadooda Xamar ay ku yaalaan. Dadkan Hawiyay noqdeen, way isdhiibeen. Tage isbaaradii iyo Aqbari Weyne sheeray ku yeesheen, dhalinyarada way baabi'iyeen, ciidanka way baabi'iyeen, dallacaadii way dallacaadaha Soomaaliya 4.5 loo qaybsadaa. Qaybtii Digil iyo Mirifle Hawiyaa gacanta laga saaraa, Taliya Shubaa siiya. Walaalayaal, walaalayaal, caano daatay dabadood, meeshii ugu dambaysaa la joogaa. Buura Kaba jacayl looguma soo socdee in macnihi la qabto si shirkadooda Mamlakada Algareniya ay u noqoto shirkad 100 sano, 50 sano talisa oo macnihii baabi'isa Digil iyo Mirifle. Ma maqasheen maadanlayaasha? Ma maqasheen dad waxaa dad la dhihi jiray maadanlayaasha? Ma maqasheen? Maadanlayaashii baa la rabaa Digil iyo Mirifle in laga dhigo. Baydhabo markaad joogtid, waro waxaa jira maadanlayaasha la dhaho. Dad bay ahaayeen oo ka talin jiray, ma arkaysa macnihii dhulka koonfurta Soomaaliya. Dadkaasi maanta meel ma lagu sheegaa warahooda? Digil iyo Mirifle cabba. Dadkaasi waa laga sal guuriye dhulka, macnihii sida Digil iyo Mirifle oo kale ay ahaayeen, maadanlayaalaa la dhihi jiray. Qorshuhu waa sidaasi. Se commando ay galeen kuwaan tage way xaroodeen. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka hubka sidow, maantay haddii Digil iyo Mirifle haddaad tihiin masiirkiina gacantiina aad ku qabsan weydaan oo doorasho iskiina aad u qabsan weydaan, jaanisna waad haysaan meel dhaawacyada laidinku daweeyo, meel ba arkaysa aa u nasataan, tiknikadiina aad keensataan, saldhig weyn Buurak. Waxaan idiin sheegaynaa, ka soo baxa garbaha. Hubka Soomaaliya aan lagu dagaalamin ee la rabo Algareeniya shirkadaas in lagu dhifto, ya walaalayaal, yuusan idinku dhicin. Ha ka harin bahashaan. Hadhowdii haddaa ka hartid, qofkii shirkadda Algareen raaca dembiilayaal waa criminalis uu noqonaya, criminalis waay. Tiimka Algareniya criminalis ayaa lagu qoray, waa dembiilayaal. Maxkamadda Buura Kabaana bilowday, waxay ku qortay inay khayru mas-uul ay yihiin wixii Algareniya la safan. Sidaas awgeed hadhow Ma arkaysa macnihii 50 sano oo xabsiya, 40 sano oo xabsiya kama bixi kartid. Dowladda soo socotaa dad ma tarxiili doonto, muwaadinka lama tarxiilaayo, laakiin shirkaddan macnihii Algareniya cidda la safan shaqo adag baa laga qaban doonaa. Qabiilna wuu dhammaaday. Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 baa u kaamil ah. Dowladda cusub ee soo socota ee Daarood ka madax bannaan, Hawiye ka madax bannaan. Hal mid baan u sheegaya marka ciidamada dowladda cusub, annaga taladeenna hal midaan siinaynaa. Walaalayaalow, waan idin baryaynaa. Ilaahay baa la baryaa, laakiin waan idin tuugaynaa. Ilaahay baa la tuugaa, waan idin tuugaynaa. Waxaan idin leenahay magaca Koonfur Galbeed bedela saacaddaasi laga bilaabo, si taageero ka badan midaad heshaan aad usii heshaan. Mayland ku qorta qoryaha, boorarkiinni, tabeebayaasha Mayland ku qorta, qoryihiinna Mayland ku qorta, baabuurta Mayland State ku buufiya, technikadiina Mayland State, caagaga biyaha macnihii aad ku kaydsataan Mayland ku qorta, macnihii loorarka macnihii cuntada Mayland ku qorta, boorarkiinni, dharkiinni, xabadkiinni, macnihii inaad Mayland xoraynaysaan, taasoo ka dhigan wixii lixda gobol degan iyo Banaadir dhammaan, ma arkaysa, macnihii way idin taageerayaan. Leanna dastuurka waxaa ku qoran maay iyo maxaabaa ku qoran. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed baa waxaa ku qoran maay iyo maxaa. Marka waa in la helaa dadku hadday maay ku hadlaan, dhulkana Mayland waa inuu noqdaa. Wax diidaaya male. Ilaahay hadduu abuuray dhulka iyo cirka, ma arkaysa, wixii ku dhex jirana uu abuuray, inuu u taliyana macnihi waa qasab. Sidaasi awgeed waxaan rabaa halkudheggaasi waan u codaynaynaa. Reer Maylanow, kacdoonaa dhacay. Ma ogoshiin in Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu howlgalo? Ilan ma ogtahay magacadaa la bixi karaa, stateaa tahay, waa inaad wax bedeli kartaa. Wadamo dhanaa magacyadoodii bedelay, wax diidaaya male. You can, you can, you can. Fiiri, waddamo adduunka nool ayaa magacyada loo bedelay. Rhodesia waad ogtihiin. Wixiina waryaha cunugaaga waa inaad magaca u bixin kartaa, waa inaad magaca ka bedeli kartaa cunugaaga. Cunugaaga adaa dhalay. Ninka cunugiisi ka cabsada, islaantiisi ka cabsada, addoonkiisi ka cabsada, waxaa weeye elunaar waayo, waa duyuus, duyuusna waa elunaar, nabigaa noo sheegay. Sidaa awgeed cunugaaga adaa magac ula baxaya na in lagugu bixiyo. Koonfur Galbeed waa qayb ka mid ah Koonfur Soomaaliya, tilmaan waayo. Jabhadda ma dhihi karee, dowladda cusub ee ma arkaysa hareeraha Baydhabo joogtaa in ay Mayland la baxdo, Mayland State of Somalia inay la baxdo. Ilaan weli Soomaali kama go'in. Soomaali weyna waanu jecelnahay, Soomaali baanu nahay, waanu ku dhaadannaa. Dhaqanka iyo caadada way ku dhaadataa oo dharka waxay ka xirataa saddex qayb dhalaashaan nahay. Hadda ma fahmaysaa? Mayland State ma u codaynay mise Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda cusub ee hadda soo socotaa ay ku howlgashaa? Sheega dee, meeshaanaan ka akrin doonaa. Maxaad ogoshiin Raxweyney Ilglus? Waxaad ogoshiin sheega. Ilan Mayland Raxweyn keliya maahan. Waxaa weeye Biimaala idinla degan, Hintiraa idinla degan, ma arkaysa macni lixda gobol Mareexaana idinla degan, Cawliyahana idinla degan, culimadii ogaadeen waxaa idinla degan, ma arkay, Soomaali oo dhan waxaa idinla degan, ma arkaysa macnihii Banaadiriya idinla degan. War ma Koonfur Galbeed baad ku howlgashaan mise Mayland baad ku howlgashaan? Codkaysiiya, qoradee, wax soo qoradee. Koonfur Galbeed iyo Mayland midee rabtaan? Ha, markaan u codayno markaas kadib aan leenahay, ma arkayse, ragga salabka wadow, ma arkayse, macnihii magacaasi qaata. Cod baanu siinaynaa, itaal baanu siinaynaa shirkaddan Algareniya wixii la dagaalamaya. War ma Mayland waaya? Abmis Cali Khan wuxuu yidhi Mayland. Muuse Suudi wuxuu yidhi Mayland. Abu Axmed wuxuu yidhi Mayland aan rabnaa. Alsheikh wuxuu leeyahay Mayland baan doonaynaa. Maxamed Maxamed Mayland uu yidhi. Naasiro Nurani Mayland waaya. Cabdi Xafiid wuxuu yidhi Mayland. Ma arkayse, Maxamuud Maxamed Mayland. Hakaba Mayland State waa yahay. Ma arkayse, Maxamuud Maxamed Mayland. Siid Cali wuxuu yidhi Mayland. Cabdifitaax, ma arkayse, Maxamed Mayland. Maxamed Cusmaan Mayland. Beero Abooshe wuxuu yidhi Mayland. Waaya, Mayland aan eegaynaa iyo Koonfur Galbeed midda dadku ay doonayaan. Cabdulla Derow Mayland. Muuse Suudi mar kale uu ku soo celiyey Mayland. Waaya, Cabdiraxmaan Xasan wuxuu yidhi Mayland baanu qaadanaynaa. Mayland waa moosinkeedaaba la joogaaye. Waaya, Baashi Siciid wuxuu leeyahay Mayland. Cabdifitaax Maxamed Sheekh wuxuu yidhi Mayland. Dahraan Cumar waxay leedahay Mayland. Waraa Maylana ballaaran, Ilaahay weel weyna wax lagu tuugaa. Macalin Xasan Mayland. Waaye, Mursale Aadan Mayland. Jamiila Mayland. Maxamed Aadan wuxuu yidhi Mayland. Waxa weeye Yonis Sheekh Mayland aan doonaynaa. Fiiri, Ilaahay weel weynaa lagu doorto, lagu aaminaa. Waxaa soo gelaya Mashunguli, waxaa soo gelaya qabiilaadka oo dhan Mayland, macnihi dadka webiyada oo dhan Mayland waay. Hadda ma fahmaysaa? Waayo Mayland Raxweyn keliya maahan. Waayahay, garab baad helaysaan. Laylahaadii waxay leedahay Mayland. Aadan Ma arkaysa macnihii Aadan Mayland waayahay, macnihii magacaaga adaa la baxay. Haaruun Bare waxba laguma yeerinayo. Xornimadaba magacaanay ka bilaabataa. Alfa Boosta wuxuu yidhi Mayland. Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi Mayland. Suldaamada ina Aadan waxay tiri Mayland. Maxamed Cali Mayland. Maxaaba magac lagugu yeerinaya? Cabdifitax Sheekh Mayland. Ma arkaysa Maxamed Cabdiwahaab wuxuu leeyahay Mayland aan rabnaa. Hubeerow Hubeerow Mayland aan rabnaa. Umu Ridwan Mayland. Engineer Cabdimajiid Xuseen wuxuu yidhi Mayland. Batuulo Maahiyo waxay leedahay Mayland. War fiiri, xornimadu waxay ka bilaabataa magacaaga. Haddii magacaaga aadan la bixi karin, xornimo kuma soo dhowaan. Reer Maylandow, magacaa adiga horta magacaaga la imow. Ha, Umu Axmed waxay leedahay Mayland aan rabnaa. Ha, ma arkayse macnihii, ma arkayse macnihii Cabdicasiis Xasan wuxuu leeyahay Mayland ayuu leeyahay baan doonaynaa. Maxamed Cali wuxuu leeyahay Mayland. Codka shacabka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu leeyahay Mayland baan wadanaa. Aadan Aadan Mayland, macnihii Saaxil Yare Mayland, Cabdinaasir Xuseen Mayland State, Liibaan Mukhtaar wuxuu yidhi Mayland, Maxamed Cabduqaadir Mayland baan doonaynaa buu yidhi. Ha, wax kale maba nama, horta magacaaga la baxbal. Cajuuso tiri waxa la eyaydaa ka bilow. Marka aad magacaagi la baxdo, kan anaa iskale, anaa lahaa haddaad tirahdid, dowladnimada markaasaad u dhowdahay, xornimada markaasaad u dhowdahay. Laakiin haddaadan magacaagaba la bixi karin, shacab ma tihid oo xora. Cabdinaasir Barre wuxuu yidhi Mayland. Ma arkaysa macnihii Jabarti Isaaq Hore wuxuu leeyahay Mayland State of Somalia waayahay. Ma arkaysa macnihii Aadan Baajid wuxuu yidhi Mayland. Canab Sheekh Cali waxay leedahay Mayland. Maxamed Cabdiwahaab Cabdinuur Mayland. Cabdalla Cabdi waa diiday buu yidhi Mayland. Hal qofaa diidda muujiyey, Mayland wuu diiday. Cabdirasaaq Xaaji waa Mayland. Waraha Koonfur Galbeed jiha waay. Cumar Gosale wuxuu yidhi Mayland. Ma arkayse macnihii Cabdirasaaq Xaaji, ma arkayse wuxuu leeyahay Gurey Mayland. Ma arkayse Cabdiraxmaan Xasan wuxuu yidhi Mayland. Fiiri, south waa koonfur, west waa galbeed. Jiha ka mid ah koonfura macnihii degtaa bes waay. Haddii internationally loo doodo, dadkan maxay nagu haystaan? Macnihii qayb ka mid ah koonfur unbay leeyihiin weeye magacaasi haddaad ka boodi weydaan. Laakiin Mayland way ka guda ballaaran tahay. Mashuungiliga maayuu ku hadlaa, biimaalka maayuu ku hadlaa, hintiraha maayuu ku hadlaa. Weel weynaa Ilaahay lagu tuuga. Mareexaanka reer guri iyo galti, galtiga ma rabno. Reer guriga maayay ku hadlaan, kuwaan soo dejinay. Cawliyaanka maayuu ku hadlaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii kuma diidana. Ma arkaysa cawrmalaha waa maay, ma arkaysa macnihii hintiraha waa maay. Maylanaa ku deeqda. State Mayland State of Somalia kaasaa ballaaran, kaasaa taageero badan, kaasaa dhul webi ah, kaasaa asal ah. Lahjadii waa may, dhulkiina waa Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Waa Swedish iyo Sweden oo kale, waa Swiss iyo Switzerland oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Saas oo kale waaye. Marka Mayland ayay dadku badanaa u codeeyeen. Hal qof oo Koonfur Galbeed dhahaya ma arkin. Ibraahim Cali Maxamed wuxuu yidhi Mayland. Saare Cali Yarow waxay leedahay Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Kanaana deeqa. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno, codku wuu socon doonaa. Dhammaan askarta, ma arkaysa macnihii dowladda cusub ee soo socota oo loo hanweyn yahay, Adisababa idinma cabsin gelin kartee. Itoobiyaanka Adisababana wafdiyaa loo diray saacadihii lasoo dhaafay. Abiy Axmed la kulmaaya dowladdan cusub ee Mayland, ma arkaysa in ay Etoobiya la shaqayso, daris wanaag ay kula shaqayso. Jujuub wuu dhammaaday. Lafta Gareen saraakiishan Itoobiyaanka hadda labada shilin uu soo siiyey, ma arkaysa macnihii gadaalaaba laga soo maray. Adis dowladda cusub ee soo socota wafdi bay u dirsatay, hadda way ku maqan yihiin. Waxay la kulmayaan ra'iisul wasaare Abi Axmed. Abi Axmedna maantay Digil iyo Mirifle iyo lixdan gobol inay isku duubmaan wuu rabaa, oo ma arkaysa macnihii ammaankiisaaba khatar ku jira. Wada shaqayn buu rabaa, colaad ma doonaayo. Hawiyena wuu ka cabsadaa, macnihii Hawiyena shaki uu ka qabaa. Digil iyo Mirifle iyo inta la degan uu aaminsan yahay. Marka Etoobiyaan in laydiin adeegsanana macnihii waa macnihii falsafadaasi waa wax macnihii daciif ah. Maxaa yeelay haddaaba macnihii Etoobiya la aaday Lafta Gareen, ma arkaysa macnihii waa loo dabamaray. Ma arkaysa macnihii Adisababa wafdiyaa ku maqan. Marka magaciini meel ha, magaciini meel jugjug meeshaas joog. Wuxuu yidhi reer Shambara may bay ku hadlaan. Yes, reer Shambara may hadday ku hadlaan, de may haddaa ku hadashid Mayland aad tahay, dhulka adaa iskale. Maxaaba lagaaga sheeganaya? Maxaaba loo dhahaya Raxweyn keliya meesha iskale? No, Mayland qof kasta oo la soo dhoweeyey iyo qof kasta oo macnihii wax soo dhoweeyey, inta degan oo dhan qaanada Mayland bay gelayaan. Dowladdaana kaar bay u samayn doontaa hadday guulaysato. Qof walba tuuladiis isagaa leh, way kala xaq soori doontaa.
Dadkii la dhacay, aseendooyinkii la dhacay, beerihii la dhacay, iska daba wareegii, macnihii dadkii la boobay. Dowlad cadaalad ah, judiciary system, maxkamad madax bannaan baa soo socota oo macnihii dowladdaba ka sarraysa, maxkamad dastuuri ah. Qoomkan wuu dhaqaaqay. Waxaan sheegaynaa magaciinu ku dhaqma. Marka waxaan rabnaa, dadku way u codeeyeen, codkana waa uu socdaa, in Mayland aa ku qorataan baabuurta, ma arkaysa, dowladda soo socota, in ma arkaysa macnihii dowladda hadda macnihii Buurhakaba ilaa iyo joogta Maanyafuulka iyo Caboosharow in ay Mayland ku qortaan magacaan. Waa adinkaa iskale, waxaad yeelateen ayaa xurnimo u dhow. Laakiin wax la haddii magac keliya aad bedeli weysaan, haddii magac keliya aad la bixi weydaan, xurnimo ma taalla meesha, xor ma tihiin. Forget about. Dal iyo dibadna waxaa la doonayaa dhallinyarada maskaxdooda xorowday, hore u dhaqaaqa. Doodda meeshay idinkaga imaan doonta fiiriya. Mayland baraha bulshada soo dhiga. Mayland State of Somalia nahay annaga. Laga bilaabo maantay dowladda cusub, tan sharcigeedu wuu dhacay, mandatekeedu wuu dhammaaday. Shirkadan macnihii Abgaalay noqotay, Algareeniyay noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud ay u xarootay. Ma matali karto Maylanta ballaaran, ma matali karto Digil iyo Mirifle, xataa ma matali karto state, ma matali karto. Waxaa la doonayaa dal iyo dibad. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waxaaga waa inaad nuurnuursataa, magacaaga waa inaad adigu issheegtaa. Haddii lagu sheegana, Soomaalidu waxay tirahda waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Hadda waa inaad issheegtaan. Maantay idin gol joogtaa, bedela magacaasi. Waxaa weeye dastuurkana marka aad tagtaan, dastuurka macnihii dowladda hadda macnihii mandatekeedu dhammaaday, dastuurka qodobkaasi meesha KGS Mayland baa ku bedelaysaan. Ha, ma arkaysa, 1da bisha Abriil waa sax, maalinta dabaaldega calanka lixda xidig waa okay, laakiin magacaa naga bedela, magacaan wuuna dhibay. Waayo, ma arkaysa, macnihii magac laysku raacayo maba ahanba, because magacan dhulka webiyada dadka degan mayay ku hadlaan. Marka inta mayga ku hadasho waa Mayland hadda. Sidaasi awgeed marka waxaan rabnaa dhalinyarada, ma arkaysa, macnihii hadday idin gol joogtaa meeshaan, baahida ka carara, nabad iyo caano, lacagna ha u dagaalamin, qadiyad dhulkaaga, jiritaankaaga, macnihii spirit ruuxiya waa inaad isgelisa adiga, spirito ruuxi ah, dhulka inaad adigu leedahay, dalkaaga inaad adigu leedahay, in ma arkaysa macnihii masiirkaaga aad rabtid aayihiis inaad ka tashatid. Shirkadaasi macnihii isbaaraystayaasha keentay, SNF keentay, oo macnihii annagana baabi'isay masiirkeenna, maanta ceeb meelaan istaagna aynan lahayn, oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya oo Hawiye Daarood ay shirayaan, in ma arkaysa maanta Digil iyo Mirifle uu ka maqan yahay horseeday. Waxaan doonaynaa in shaqo laga qabto. Waan u sheegay, ka soo hoosbaxa ciidamada hoos joogow. Ma arkayse caqliga meesha yaalla waxaa weeye waa ku dilaya ama walaalkaagaan kugu dilaya, bes aniga ii shaqey. Shirkadda sidaasay noqotay, ciidamadu raxan raxan bay uga soo baxayaan. Ma arkayse dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma jirto laga bilaabo saakay. Dowladda Mayland, dowladdaasaa dowlad noo ah. Mayland State of Somalia dowlad noo ah. Waaba ka baxnayba qabiil, waa ka kornay reer hebel, waa ka kornay, isma hayno. Cornel Shariif, idaacadda waad joogtaa. Abdicasiis Lafta Gareen Buura kabaan weerara kadib maantay Etoobiyaano erge ka dhigtay. Aad u dhegayso warkaan, aad u dhegayso warkaan.